Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimantay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantana, Ilaahay caafimaad ha siiyo deg dega. Nimankii mujrimiinta ahaayo oo argagixisada ahaayaa dhibaato maanta halkan ka geystay. Dhibaatadaasuna hadda mid loo cusub maahane, waa miday waayahanba ummaddan Soomaaliyeed meel kastay joogto ku soo haayeen. Gobolkan Hiiraanna dee waaba dhibaatada waa u badinayeen waayahan dambo, laakiin ayaguna horena uma mahadin, haddana ma mahadin doonaan haddii Alla idmo. Waxaysan ogeyn laakiin ummadda islaamka ahu Ilaahay dhimasho waa ku xukumay, inay dhimanaan waa og yihiin. Qof kastoo islaama gacan ka xaq daranu hadday disho ayagoo guryahooda jooga ama goobahooda ganacsi joogana, in Ilaahay janno gelinaa Ilaahay u ballan qaaday. Kitaabka Ilaahayaa sheegaa, culummada Ilaahay oo diinta islaamka ka wakiilaha u sheegtay. Marka geerii welwel kama qabaan. Qof kastana inay wakhtigeedii dhimanayay wakhtigeeda ini dhaafayna waa og yihiina, welwel kama qabaan. Waxaa dhibaato qaba adduunkaana sharaf darra u sugnaatay, aakharana Ilaahay cadaab ugu bishaariyey. Qofka qof islaam ahoon wax ka qabin oo wax xaga ka qabin naftiisa iyo maalkiisa iyo u beereeray, naftiisana goyna ama dhibaato dhaawac ahoo halisa u geysana, maalkiisana baabi'ina. Waxaan leeyahay marka kuwaas arxan ka sugi mayno. Ilaahayaa intuu maaragtay aan ka badbaadaynana Ilaahayaa laga badbaadinayey. Haddana inta qofkaan wakhtigiisu gelin Ilaahay baa ka badbaadinaya. Ilaahay ana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka badbaadiyo, Ilaahay ummadda ou ka qabtana Ilaahay aan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyo, intii maalkoodu ku burburayna Ilaahay meel kaloo khayr qabto waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba iyo isteydyada dowladda ka mid ahee Soomaaliyeedba, waxaan ugu baaqayaa dadkan arxanlaawayaasha oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haya, xoogan iskaga kicinna ma waayne, midnimaa laga maqane, midnimo aan qaadanno, dowladdayna aan taageerno. Nimankaas argagixisada ayagaaba xumaan ku midoobee. War Ilaahay aan idigu dhaarshay, dadka Soomaaliyeedow, aan wanaagga ku midowno, wanaagga aan ku midowno, argagixisadana aan iska celinno. Intaasna dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqa.